Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo weliba maamulka gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay xarun caafimaad amaba MCH ay ka dhagax dhigeen degmada Laasgeel ee ka tirsan gobolka Maroodijeex. Munaasabadaasi dhagaxdhigga ahayd ayaa waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka, guddoomiyaha degmada Laasgeel iyo weliba xogayaha dowladda hoose.
Waxaan iskugu nimi MCH halkan ay iska kaashanayso wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose iyo degmada Laasgeel iska kaashanayso, oo halkan maanta la dhagax dhigayo. Maanta ugu horreyso degmada Laasgeel MCH laga sameeyo. Kaa hore noo dhisnaa wuxuu ahaa wasaaradda caafimaadku ay ku xisaabtamaysaa meeshii dowladda hoose, xafiiskii dowladda hoose. Markii aan u weynay cid tahasha dowladihii hore soo jiray in la dhiso, ayaan anagu ku wareejinay. Maanta waxaanu nasiib u helnay inaanu halkan oo aanu mustaqbalka magaalada imika ku xidhan yahay loo soo raro, aanu iska kaashanno annaga iyo barasaabka iyo maayarka caasimadda iyo wasaaradda caafimaadku, inaanu halkan ka yagleelno MCH xitaa dadka dhaawaca wuxu tari doona, insha Allahu bismillahi kariim. Marka hooyada iyo dhallaanka wax loogu qabto mid maxaa dadka dhaawaca aanu la cadilaynayno marka hore la kadeednayn wax u tari doonaa. Meeshaasi waa 60 iyo 60, waa meel goob aan ugu talagalay caafimaadka degmada inaanu ka dhigno oo inagu kalifayso waddadaa maalin walba shilku ka dhacayo.
Waxaynu in badan ka hadli jirray problemka dhibka ah ee ka dhaca waddadan. Iminkana waddooyin cusub baabaynu samaysanaynaa oo Allah inoo sahliyey. Iyadoo googo'an ayay maalin walba dee baabuurtu dhacaysaa, ad arkaysaa, oo hadda wax aad loo socdaba aanay ahayn ayay ku qallibmayeen. Halkan waxay ka qayb qaadan doontaa markaa first aidka loo samaynayo qofkii dhaawacu soo gaadhay. Iyadoo iminkaba halkan la keeno, haddana in goob dee sariirihii yaallaan oo maxaan ku lagu nasin karo, dadka qaar baan laba qaadi karine yaa ayay keenaysaa. Marka waxaanu aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay hawshaas iminka inoo fulayso, dhaqsana ay inoogu hirgeli doonto.
Waxaa kolley maanta muhiimad iyo sharaf weyn oo ah, anoo ku hadlaya muxuu afka wasaaradda caafimaadka, in MCH kii Dacarbudhuq oo baaxad iyo load ka weyne saaran, hadday shil noqoto iyo hadday waxyaalaha kale noqotoba, iyo magaaladoo fidaysa dabcan, in wax extension iyo wax dheeraadaanu ku kordhino, waa sharaf weyn bay noo tahay. Waxay ay xaruntani wax badan ka qaban doontaa in shilalka iyo traumada in ay ka dhacaan laga yaabo laamida iyo waxa hareeraheeda, intii meel kale loola carari lahaa, in inta asaasiga halkan waxa weeyaan loogu sii fuliyo, loogu qabto. Horta wax weyn bay ka qaban doontaa. Waa mas-uuliyiinta hawshan ku involvedka ah ee ay horeyso dowladda hoose, deegaanka, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu daba socdaa kolley waxa weeye heshiis iminka noo bilaaday oo aan halkan uun ku ekaan doonin, ay dowladda hoose u diyaartahay inay wax fara badan oo muxuu ah hadday caasimadda noqoto iyo hadday caasimadda dabadeeda noqotaba in ay hawshaas wax ku darsato. Halkana waa meeshii ugu horreysay, markaa waa nasiib badan bay kolle u yeelatay.
Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo weliba barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa halkaasi ugu dambayntii ka hadlay.
Iyadoo laga duulayo siyaasadda maamul daadejinta oo ahayd caafimaadka iyo waxbarashadaba in lagu daadejiyo dowladaha hoose, oo mashruucaana iska kaashanayaan dowladda hoose, wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha JLBG, iyadoo maanta aanu soo marnay qaybo ka mida magaalada gudihiisa, iyadoo laba MCH oo cusub laga dhisi doono, MCH cusub degmada Ibraahim Koodbuur, MCH cusub degmada Axmed Dhagax, iyo 12 MCH oo magaalada gudaheega ah oonu extension ku samayn doono. Waxaa laga samayn doonaa afar MCH dibadda oo saddex rehabilitation ay yihiin. Dhibaatada ugu badan halkay taalo oo ah tii deegaanka ma ahe iyo umulihii iyo dhaawacii deegaanka maahe, inay yaallo tii waddada oo ah in loo eego muhiimad xooga, iyadoo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii la rogay uu gartay in halkaa laga dhigo MCH weyn oo ah wixii dhaawaca ah si loogu sii nasiyo meesha. Waxaan isla garanay inay dowladda hoosena kordhiso, deegaankuna ay kordhiyaan, halkaana laga dhigo mid ballaadhan, maadaama halkii hore ku yaalay MCH aanay noqonayn meel la ballaadhin karo oo extension lagu samayn karo. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, sidaa dee guddoomiyuhu ku dhawaaqay, in lagala qayb qaato oo qaybta ay qaateen insha Allahu tacaala lasoo dhammaystiro, iyadoo mashaariicdaasi Noofembar gudaheega dhismahoogu wada bilaabmayo.
Waxaan u mahadnaqayaa bahda arrimaha bulshada iyo xildhibaanadii raacay oo safar ku soo gaalaabixiyey dhammaan iyo wasaaradda caafimaadka dhammaan ku soo gaalabixiyey inta uu ka kooban yahay gobolka Maroodijeex, iyagoo baahiyahoogii iyo waxoogii oo dhammaystiranna wada keenay.
Munaasibaddan runtii qiimaha badan ee maanta aynu ku dhagax dhigayno MCH-ka degmada Laasgeel, oo runtii ah MCH ay u baahan yihiin degmadu oo baahi weyn ay u qabtay degmadan oo deegaan aad u ballaadhan oo hoos yimaado waddada halbowlaa u ah runtii Somaliland ee isku xidha caasimadda iyo dekedda dalkeenna ugu weynina ay marto, oo shilal badan ay ka dhacaan had iyo jeer. Runtii baahi weyn baa loo qabay. Waa runtii meel munaasib ku ah intiina ka qayb qaadatay wasaaradda caafimaadka, dowladda hoose caasimadda oo maayirku hogaaminayo, degmada Laasgeel oo iyaduna qaybteeda qaadanaysa, iyo cid kasta oo reer Somaliland ah, maadaama ay tahay waddadii halbowle ahayd ee dekedda dalkeenna ugu weyn iyo caasimadda isku xidhaysay, shilal badanina ay ka dhacaan, bay ka dhalatay baahidan caafimaad ee weyne halkan taalla, oo runtii 60-ka mitir ee square-ka ah lasii dhisay geydhkooda. Runtii maantana waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu dhagax dhigayno xaruntii runtii hindisaheeda iyo baahideeda hore runtii loo soo jeediyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya intiina ka qayb qaadanaysa oo dhan dhammaantiin.
Ka hor intii aanay dhagax dhigin xaruntani caafimaad ee laga hirgelinayo degmada Laasgeel ee ka tirsan gobolka Maroodijeex, maamulka dowladda hoose uga horreeya duqa caasimadda Hargeysa waxa ay kormeer ay ku soo sameeyeen xarumaha caafimaad ee kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.